Adaadhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Adaadhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Dhibyarantu igu helay madhadhamiya oonto. Adaadhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Adaadhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo Bishaara Channel. Soo dhawaada asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo supportkiina. Asxaabteyda, maanta waxaa shaashada noo saaran Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, lamaanaha qaaliga ah. Maxaan ku rahdaa, baryahanba hawada lagu dubtay. Maanta dhaga hadal free asxaabteyda, daawasho wanaagsan. Iyo sidoo kale Huda Amuun oo ayadana afaaro cajiib ah banaanka la imaatay iyo jacayl cusub. Waxaan leeyahay hambalyo Huda, hore u soco, guur wacan sidoo kale.
Irbada miisaanka jabto marlay wajacayl dhabe mudnaantuna waa xagga marlay wajacayl dhabe mudnaantuna waa.
Sidoo kale waxaan u jeeday Huda Amuun dad badan oo commentiga ku caaya ama commentiga ku aflagaadeynayo. Waxaan leeyahay inaa caydaas ka waantoodiin ayaa idiin rajeynayaa. Wax fiican ma aha in la caayo gabdhaha. Haddaa waaninaysid ama aa khalad ku og tahay qofka, waa la waaniyaa. Kolley nin aan qabin lama soo istaagaysa baraha, mana maxaan ku rahdaye lasoo sameynaysa video noocaas oo kaleeta ah. Marka waxaan u hambalyeyneynaa reeraha isqabo, u hambalyeeya, ha soo caayinina. Qasabna ma aha. Waxaan arkaya dad badan oo leh waay aysan usoo sheegaynin guurkeeda, waay aysan usoo hadlin. Qasab maaha guurkeeda inay kasoo hadasho, inay tiraa waa la i guursaday iyo waa la i furay. Intaba choicekeedana ayadaa iskale. Hore u soco Huda Amuun.
Adaadhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Adaadhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Dhibyarantu igu helay madhadhamiya oonto. Adaadhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Adaadhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen.
Sidoo kaleete maanta waa maantii lamaanaha, maantii jacaylka. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan meeshaan ka xuso ama aan uga hambaliyeeyo ama aan dhaho aada iyo aada lamaano u qurux badan baa tihiin, hore u socda, hana u joojinina. Cabdulaahi Muxya iyo Asma waa laba lamaane, maasha Allah, aada iyo aada u qurux badan. Wiilkaas YouTube-ka wuxuu kusoo geli jiray Cabdulaahi Muxya ama Chief Lottery, waxaana uu ku magac dheeryahay Xaajiyadaada Nafaqeyso. Qofkii daawaday aa daawaday Xaajiyadaada Nafaqeyso markuu cunto karinayo, halheyskiisa waaye iyo videoyaashiisa quruxda badan marka uu soo gelinayo. Waana aad iyo aad wiil Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badan. Waxaan arkay dad TikTokta ku caynaya oo dhahaya waa la haystay, wax la haysta aad tahay ma lahan, hore u soco, ha u joojini Soomaalida, lamaanihii ugu quruxda badnaayaa tihiin. Aad iyo aad waan idiin hambalyeyneynaa.
La heesta waaye ninkan, maxaa la dhahaa, waa aragtay nin la hogaaminayo waaye dadkaan.
Ninkaan lama hogaamiyo.
Xasaasiyad ee waxay ku qabaan, maaragtay, yani wanaagga iyo jaceylka iyo maaragtay ixtiraamka iyo xushmadda. Waxaasna waxaa u badan gabar mid kale ogaada waxay tahay, mataqaanaa, gabar comment xun iisoo qoraysa haddaa arkaan, waa ciwaan maaragtay nin leeyahay, waa gabar maahan. I'm telling you.
Magacyada gabdhaha waa lagu qaraabtaa.
Ah, maaragtay iska waa idin fahansanahay aniga, ma fahanteen? Marka kalgaceel Wanaag, maaragta, xushmad iyo maaragta isfahan, intaasaa lagu wada joogaa.
Xumaanta iska yareeya.
Qof qof khasbi karta ma lahan. Waxyaabaha ka xanaaqa waxaa kamid ah, mataqaanaa, markii lasoo qoro gabdhaha weliba ay soo qoraan "Ninka ilaasho." Wax Zeed noo ilaaliyaa rabnaa. Ani wax i ilaaliya ma rabto qoftaani. Zeed wax u ilaaliya rabtaa. Zeedaa ilaalis nooga baahan, ma fahanteen? I am not a baby. Baby aad Zeeda hadda ilaalinaa, ma fahanteen? Oo inta alama wax ku qab istaaga ama wax yeelaa. Uh-uh. I don't need in la ilaaliyo.
Ma la ilaalinayo ninkan. Free waaye.
I am
Wuxuu asiga jecel yahay oo sameynaa, wuxuu ku qanacsan yahay bisoo sameeyaa.
That's ceeb Wallahi, that's insult.
Waa loo celcelinaa.
That's ceeb.
Nin celcelis iska dhaafa, gabdho, waa idin sheeg ani. Nin ku qanacsan gurigiisa oo raba inuu joogo oo ku faraxsan
He's not going nowhere.
meel ma u socdo. Kii ordaya, laakiin meesha u socdo ha loo fasaxo, ha kasoo warbagay.
Marka waa aragtay, anaga waxaa taagannahay wax ilaalis hadday noqoto, Zeedaa ilaalihoona. Anaga Zeedaa ilaalis naga rabo. Qof la ilaalihaa ma jirto. Qof walba wanaag iyo maaragtay iyo xumaan wuu yaqaanaa waxay kala yihiin qof walba.
Cabdulaahi iyo Asma, beautiful couple and young couple, masha Allah, aada iyo aadna u quruxda badan. Ilaahayna awlaada kala siiyey. Xaaskaaga haddaa cunto u karsatid ama aad dhaqaalaysatidna ceeb ma ahan. Ragga, maxaan ku rahdaye, waa inay ku daysadaan kuwa sidaas oo kaleeta. Ana waxaan leeyahay hore u socda. Isaga iyo kuwii, maxaan ku rahdaye, lamidka ah sidaas oo kaleeta ugu hambalyeynayna. Kuwa ka liitana waxaan leenahay ayaga ku daysada. Raggaas oo kaleeto ayaa ku dayasho mudan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.